Amore Hospital wuxuu noqon doonaa cusbitaal aada iyo aada loogu soo hirto, Ilaahay amarkii, oo hirgala.
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyaguna oo aan usoo jeedinayaa, maadaamay diyaarada u raacayeen oo kharash badani ka baxayay oo fiise leh oo diyaarad leh oo guri ay degaan ama hudheel ay degaan leh, haddii Hargeysa la idinku keenay waa nasiib.
Amoore ayaa kuu sahlaysaa wixii aad dibadda uga baahneyd inaad ka heshid. Kusoo dhawaada Amoore Hosbital oo laga daahfuray Hargeysa.
Cisbitaalka takhasusiga ee Amore Specialist Hospital oo ka shaqeeya daaweynta xanuunada ragga iyo dumarka ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana furitaanka cisbitaalkani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Mudane Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, murashaxiin iyo weliba masharaf kala duwan. Waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen furitaanka cisbitaalka Amoore oo ay ku tilmaameen mid muhiim u ah bulshada.
Runtii Amore Hosbitaal wuxuu soo kordhiyey adeeg loo baahnaa oo ay dibadaha loo tegi jiray. Adeega taranka waa adeeg u muhiima bulshadan. Cusbitaalkan waynuu ducaynaynaa. Adeeggaa uu soo kordhiyey runtii waa adeeg lagaga raysanayo baahiyo badan oo dibadda loo bixi jiray. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo cusbitaal hirgala, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Goobtan aynu joogno oo lagu bixin doono adeeg caafimaad, adeega caafimaadka oo ah baahida ay u qabaan lamaanayaashu dhinaca dhalmada haddii ay ka raagto, iyo inay fursaddaasi ay qaataan oo halkan lagu daweyn karo. Fursadda dhalmadana dee Ilaahay baa bixiya, laakiin tiknolojiyadda casriga waxay keentay in fursaddaasi aqoontii iyo fahamkii caafimaadku uu adduunyadii fursado badan u siiyo. Marka waxaan leenahay fursadda aada haysaan iyo caafimaadka aad soo kordhiseen, soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin. Baahidii way jirtaa, dadku way qabaan, dadka caasimaddu way qabaan, dadka gobolku way qabaan, guud ahaanba Geeska Afrika o dhan waa wax la wada qabo weeyaan. Soo dhowaadaan leeyahay isbitaalka Amoore mar kale.
Waxaynu joognaa xafladda furitaanka cisbitaalka Amoore oo runtii si la sheegayba ah xalilitaanka dhalmada. Kolley Ilaahay baa bixiya, laakiin insha Allahu dee dad muwaadin aynu muwaadiniin badan oo reer Somaliland waddanka qurbihiisa u baxayeen, waxaad baajiseen dhaqaale waddanka ka bixi lahaa, waxaad u gargaarteen muwaadin qurbaha ku dhibaataysnaan lahaa. Dee waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan shacab weynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa online ay kusoo dhawaada Amoore. Wuxuu idinka caawin karayaa howlihii loogu bixi jiray wadanka Hindiya loo tegi jiray, maadaama maanta laynoo keenay cisbitaal ayn kaga maarmi karayno safaradii fogfogaa aynu gelinay wadanka Hindiya. Waxa aynu laynooga furay Jamhuuriyaddii Somaliland, gaar ahaan caasimadii. Caawa waa xadhika jarkiisii. Hablaha Somaliland, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, goob wal ay ku sugan yihiin, caawa waxa laydinka daahfuray Amoore. Amoore waa meesha keliya kaga maarmi karayno inaan safaradii fogfogaa u baxno. Amoore ayaa kuu sahlaysaa wixii aad dibadda uga baahneyd inaad ka heshid. Kusoo dhawaada Amoore Hosbital oo laga daahfuray Hargeysa.
Waxaan u mahad celinaynaa cisbitaalkan Amore Hospital ee maanta Hargeysa laga daahfurayo. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaafici ee dawooyinka keenta, waxaanu bogaadinaynaa oonu mahad celinaynaa oonu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo cisbitaalkan caawa laga furayo qeybtiisa Hargeysa, inuu Ilaahay ka dhigo kii adeegyada uu bixinayo ku anfaca dalka, adeegyada loo tegi jiray dalka dibadiisa.
Runtii Sadaam oo ah agaasimaha cusbitaalku sidii uu ka sheekeeyey, waa cusbitaal qaabilsan xaluhelidda xagga taranka ee ragga iyo dumarkaba. Waa baahi ka jirta guud ahaan adduunka, gaar ahaan dalkeenna Somaliland. Marka hore waa soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa waddanka Somaliland. Marka labaad waxaanu ku soo dhaweyneynaa Hargeysa oo runtii ah magaalo ay degan yihiin in ku dhow iminka 2 milyan oo qof. Ganacsi kastoo laga furaana uu guuleysto insha Allah. Waxaa kasii xag jira ka caafimaadka oo runtii dadkeennu ay baahi badan ay u qabaan. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyaguna Oo aan usoo jeedinayaa, maadaamay diyaarada u raacayeen oo kharash badani ka baxayey oo fiise leh oo diyaarad leh oo guri ay degaan ama hudheel ay degaan leh, haddii Hargeysa la idinku keenay waa nasiib Ilaahay inoo qoray. Iyagana ogeysiinuun baynu too waxaynu leenahay dee cusbitaalkaa cusub maalgelintaa la sameeyey aynu soo dhaweyno, aan isticmaalna haddii Ilaahay ka dhigo.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 29 bishii sagaalaad 2025, waxaynu ku daahfuraynaa Amore Hospital oo niman specialist ay joogaan Hargeysa oo aan hore uga furnayn. Wixii adduunku yeeshaba inaynu yeelano wey haddaynu nahay Somaliland. Dadkuna waxay u tegi jireen, sidii horeba loo sheegay, dabad bay ugu bixi jireen caafimaadinta lamaanaha ninka iyo gabadha. Waxay ugu bixi jireen dabad bay ugu bixi jireen xanuunada sidana. Laakiin haddii dalkeenni halkeennii laynoogu keenay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye arrinkan aynu caawa halkan u joognaa waa arrin wax ku oola, ummaddeennana wax badan u taraaya, aada iyo aadna u wanaagsan. Amore Hospital wuxuu noqon doonaa cusbitaal aada iyo aada loogu soo hirto Ilaahay amarkii oo hirgala biidni illaahi kariim. Waanaynu u ducaynaynaa dhakhaatiirta, dadkeennana waynu u ducaynaynaa.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.